Quuje ma joogaysa Hargeysa. Fiimo Quuje 24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo.
Fiimo Quuje ma joogayso, saddex magaco Ilaahay baa ku dhaaranaynaa, waa dilaynaa. Sidaas waxaa leh shacabkii Somaliland oo kacdoonkii Fiimo Quuje ka dhanka ah dib u bilaabay, ayagoo ku huweysan hubka noocyadiisa kala duwan. Kacdoonka maxaa soo celiyey? Xitaa waa kuwan, waxaa la furfurayaa dhammaan boorarkii ee Fiimo Quuje ku sawirneed ee magaalada ku dhignaa.
Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qanaataba raggiisaa u jirjiraysa saa.
Dhinaca kaleeto, kacdoonka markii laga soo tago, Fahiima naftirkeeda kama soo baxdo guriga ee laga dejiyey magaalada Hargeysa oo ah xarunta madaxtooyada, maxaa yeelay magaalada kacdoona ka jiro oo iyada kalena. Maxaa kula taleed Fiimo?
Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto. Agoontii yaryaraydu halkaa lagu
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garay channelka subscribe saa, qaybta commentiga ra'yiin ha ilaabina, muuqaalkan like badan inaa gaarsiisaan si muuqaalka meesar u gaaro 403,000 ka dhiman. Come on guys. Haddaba Fiimo Quuje tan iyo markii Hargeysa ay ka tagtay, isla markaasina ay ku dhawaaqday inay ku laabatay Somaliland, dadkii Somalilanderka labay u qaybsameen: kuwa ayada taageeray oo soo dhaweeyey iyo kuwa dhahay ma ilaabi doono sidaa u gashay ciidankeena iyo wiilasheena aada xaniyaha ka bixisay. Labadaas qaybood loo kala baxay. Haddaba shalay daraad Fiimo way nasatay oo kacdoon ma jirin, balse hadda kacdoonki waa uu soo laabtay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax ka dhana Fiimo Quuje, ayadoo dadka ay ku huweysan yihiin midiyo, baangado, budad iyo hub noociisa kala duwan. Dadka waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay haddii anagoo kumanaana aan ku yaacno amba aan ku cararno meesha Fiimo ay joogto, haddii la dilo xataa 500 oo qof, Fiimo inaan dilno ayaynu u qabnaa.
Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qanaataba raggiisaa u jirjiraysa saaxib. Xabaddaa la isku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Quuje. Gabadha la yidhaahdo Fiimo Yuusuf Quuje waan ka soo horjeeda anugu gabadhaas, ma garatay? Gabadhaasi reer Somaliland xumaantay ka gashay xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Baxabad baa la isku dilay, intii midi qaatay ragga birbireenaysay. Markaa gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Somaliland cag soo dhigto, anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qanaataba raggiisaa u jirjiraysa saaxib. Xabad baa la isku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay ragga la dhici leed oona cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Quuje. Cadowtinimadii Somaliland u qaatay, wallaahi haddii adduunka halkaa ka soo rogmanayo inaanaan daynin baan kuri Fiimo Yuusuf Quuje, ama adigu qofun baa dilaya balaa soo gasho, waa taas.
Dadkaasi dhammaantoodba waa dadka maxaabiista looga hayo magaalada Laascaanood. Hal iyo low dadkaasi dumaraa u badan.
Fiimo Quuje ma joogaysa Hargeysa. Fiimo Quuje 24 saac ay wallaahi uga bixi weydo, ay uga bixi weydo, ta dhacda waa laga sheekayn doona. Fiimo Quuje waa inuu maxkamaddu soo taagaa. War waddanka annagaa u dagaalamayno, wallaahi annagaa u dagaalamayno, oo bilaahi annagaa u dagaalamayno. Fiimo Quuje waa dembiile qaran, dambiile qaran weeyaan. Maxkamaddu deg deg ha u soo saarto. Dowladdani waa nabar iyo naxdin. Waxa weeyaan dalkan iyo dadka waa loo soo halgamay. Dee ninkii fududaa unbaa tegi, ninkii fududaa unbaa iska tegi. Ma fahantay? Quluubteenni waa dhaawacday, nabar iyo naxdin baad noqoteen. Fiimo Quujo waa naagtii dhiigii cabka ahayd. Maantana waxaaba lagu dhawaaqay in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey iyo Faysal Bootaan baa la tooganayay. 25kii saraakiishaabaa dil lagu xukumay. Haddaanu shicibkii nahay, shicibkii haddaanu nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay halkani lagu kala xiirin. Labadii khadu baa soo hubiyeen. Haddaad dowladdii daantaa u rarteen oo tiraan ku niiki ku niiki aad ku tidhaahdeen, annagu haddaanu shacabkii nahay waxaan u sheegaynaa Ciro inuu arrintaa iyada ah dib uga noqdo oo shacabkii doortay ka ilaaliyo dhibaatada iyo hangafta ka ilaaliyo.
Yacni shacabku waa careysan yihiin, 24 saac u qabteen. Waa maalin Talaada ah. Berito xilligan oo kale haddii Fiimo ka bixi weyso Somaliland, bal waxa dhaca oo arkeena, maadaama shacabkan ay yihiin kuwa dhaartay, dhaartooda waxa ka runka ah amba ka rumowdi doona arki doonaa. Dadkan Fahiima waxyaabaha ku diraya waxaa kamid ah, waxaa lasoo qofayaa muuqaalo cusub oo ah Fahiimo oo askar Somalilander ah oo dhaawacyo ah si xun ula dhaqmayso. Waxyaabahaas waxyaabaha dareenka bulshada kicinaya waay. Fahiimo marka waxaa laga hayaa muuqaalo, waxaa laga hayaa sawiro, waxaa laga hayaa codad oo ah xilligii oo ciidanka Somaliland ee sida xun ay u galaysa. Dhammaantood waa la hayaa. Waxyaabahaas maadaama la haayo, waa lasoo qufayaa. Marka shacabka Somaliland baa la tusinayaa si dareenkooda oo u kaco. Dhinaca kaleeto, boorarkii fiil magaalada waa la fujinaya, kuwii ay Fiimo ku sawirneed dhan waa la fujinayaa.
Tallaahi masawir baa.
Ii taray haddaan jaandheeyo, haddii kala sawir wax ii tarmaye. Diladaas halkaasi kale ku jirtaa fooqaase inaad aryaa ii soo saara. Tullaahi sawir waxba ii tarmaayo haddaan shaandheeyo, haddii kale ina quujaa waleeyo bilaa haddaan xabaalaha baan kudha xabaalaha kugu boqojin weynay maxaaraamyada.
Marka xaaladdu waa taasaa. Dadka soo qufaya muuqaalada ku diray, sababta saa u dhahan, qof kastoo shaqo markaa qabaysid private ku ahaato. Hadda Fiimo haddii xataa 500 oo askari Somaliland ay dili lahayd, laakiin muuqaal aysan iska duubi lahayn ama laga duubi lahayn, maanta yaa garan lahaa? Qofne ma garteen. Marka xaaladdu waa taasaa. Fahiimo halisay ku sugan tahay. Maalinba maalinta ka dambeyso banaanbaxa ka dhacaya Hargeysa ee ayada ka dhanka ah waa mid sii xoogeysanayo oo hawada sii galayo. Ila daawad iminka muuqaalada ugu dambeeyay kiiskan ku saabsan iyo meeshay wax marayaan iyo weli Fahiimo Quuje waxaa kula tali lahayd. Markaa dhamaysatiin daawada muuqaalkan, halayla wax ka dhaha.
3000 oo agoomood 2 sanaad fadhiday, habeen casuumadumaad qorin, lacaguma hayabaa tiri. Laakiin halka milyan ee Fahiima Quunje iyo hudheelka ugu qaalisan iyo xafladahaad Arab ku tilmaamaysaad shalayna qaba adigu lacagta u dhiibtay ee bajadka ah iyo 10,000 ee dollar ee Fahiima Quunje waad awoodaa. Ma awoodid Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madaxtooyada inaad ku casuumto, ma awoodid inaad xaflad u dhigto, laakiin ma awoodid inaad raashin waxa ugu yar aad u qaybiso dadka Israa'iil iyo Taiwan aad u diraysaad gudub iyo go'da yar ka keenayso. Ma awoodid inaad qayb kaga darto carruurta agoontu ay dhashay. Ma awoodid in hooyadaa sayda sida aad subax waraysato. 2 sanno inaad fadhidaana waa dembi cadiim oo aanad maxbuus ka hadal, adoo diyaarad iyo suudh kuwii Garowe ku qaaday ingeyda oo cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey. Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto agoontii yaryaraydu halkaa lagu basaasee lagu laayay aabbayaashood. Hooyooyinka asayda sidana maalin looma jawaabo. Waxaynu awoodnaa xafladaha Fahiima Qunjo, dhaqaalaynu u haynaa oo dowladdu u haysaa. Halka milyan ee jeebka loo geliyana dhaqaalaa loo hayaa. Miyaa la waayey in markaa aad sinto xataa cadaalad darraba ha noqotee Fahiime iyo 3000 ee ciidan ee agoomahoodii ood milyankaad Fahiime siisay iyagana aad milyanka kala siiso?
Fihiimo maxay ka shaqayn jirtay markay Somaliland la joogtay Laascaanood? Maxay qaban jirtay? Yaa dilay ninkii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood? Qofkee dilay ninkii heer Caligariya Laascaanood lagu dilay, lagu googooyay? Yaa dilay? Wuxuuba Fihiimay hoos imanayaan. Ninkii maalintii dhawata Laascaanood lagu dilay Caligari yaa dilay? 26-ka nina gabdhaha kufsaday yaa ka dambeeyey? Fihiimay hoos imanaysa. Foqoshin iyo Jaamaca Siyaadina isdilaan yaa sabab u ah oo isku dhiftay? Fihiimay hoos imanaysaa. Baarlamaanka maayirka Laascaanood bay hoos imanaysaa. Arrimo noocaasaa sii dayn doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo. Cod iyadoo ah baan sii dayn doonaa, video baan sii dayn doonaa. Dad badan baan qarxin doonaa oo Laascaanood caawa jooga oo qabiilo Dhulbaanta ah oo codad iyo video aan ka hayo baan sii dayn doonaa. Ciro Fiime isagaa u diray iyo maayirka Laascaanood maanta ah oo maayirka Somaliland ahaa isagaa u diray. Hadraawi dhimashaysi u dhintay Fihiimo iyo waxaa qaalajiye ninka la yahaa maayirka Laascaanood. Ninkii heer Caligari ee Laascaanood lagu gogooyey Fihiimo iyo maayirka qaarajiyey iyo rag lamid ah. Ninkii heer Caligari qofkii ugu dambeeyey hoteelka markuu galay la hadlay baan ahaa. Lambarka ugu dambeeyey lambarkeygii buu ahaa. Gabadhii soo garaacaysa wuu ii sheegay no naagtaasaan ka seexan laha. Laba teleefon buu lahaa. Waxaan ku yidhi telefon, laba telefon samada haa, sonaati kuma socota haa, bal video mid gidaa ku dhaji oo videoga fur. Videogii buu fura, tabtuu sheegay buu ku dhajiyey. Naag baa u timid, way la sheekaysatay, waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa layka kaamarada way duubaysaa. Markay baxdana wuu ii soo dira. Haddana way ballamisay, waxay ku tiri gurigaa tegaya, waa soo qubaysanay. Wuu igu soo celiy cuniyo videogii naagta waa sarnay, naagaa sii dayn kara maahe. Waxaan ku yidhi arrintaa iska hubso.
Naagtu waxaan waa shakiyey, laakiin markii dambe markay timid caadi wey. War naagtaa ka fiirsan ku dhaha, fideogana ii soo diray, fideogii ii soo diray, wuu dambiyey, waa iga tegey. Subaxiina meydkiisii baa la iisoo sheegay. Naagta sawirkeedii baan hayaa, labadii nina ninkan dilay ee gogooyey baan hayaa, Laascanood caawa jooga, sawirkoodii baan hayaa. Waxaaba Fiimay hoos imanaysaa. Qofkii saddexaadee ka dambeeyey ee ninkii reer Caligari dilay ee lacagta loo soo diray Garowe iyo Puntland looga soo diray, Fiimay ahayd ee lacagta la siiyey ee ninkii reer Caligari Laascanood ku qarajiyey iyo maayirka Laascanood jooga maanta, iyadoo video baan hayaa. Ina cadowgiina ku dhex jiray Soolya, Sanaag iyo Cayn, cadowgiina weli Laascanood joogo. Raggii ninkii reer Caligari dilay oo aan magacyadooda hayo iyo sawiradooda iyo haybtooda, abtirsigooda oo fiidyadooda aan hayo. Huteelku sawir, huteelku kaamarad buu lahaa, waa la hayaa. Qol baan habeen wasaaba isku tagno, waxaan war maxaa loo qarinayaa? Garaadadoo dhan waxay naga codsadeen, waa la suka duuban. Waxaa la Diiriyo, please, waan ku baryaynaa. Garaadka, Garaad Sofa iyo dadka waa la suka duuba, Garaad Cabdilaahi, Garaad Jaamac, Garaad gulli waa la suka duuba. Waxaa la please, kama hadli karta arrintaa. Waan haynaa marka, haddaa sii daynayna marka raggii labada nin, labada raggii dilay iyo naagtii sarabgaraysay iyo Fihiima oo ka dambaysa oo soo dirtay oo lacag loo soo diray Somaliland, Puntland looga soo diray, wixii o dhan waan haynaa. 26-kana gabdhood, 26-ka nin laba gabdhood kufsaday, Fihiima dhiil iyo lacag ku qaadatay. Hadraawi waan hayaa, cajiladiisii baan hayaa oo dhammaystiran, oo aan been ahayn, oo dhammaystiran. Naagtii dishay ee uu Cira u soo adeegtay, raggii dilay ee kow ka siiyey Hadraawi ee dilay, naagtii loo soo adeegsaday Fihiimay ahayd. 26 nin iyo laba gabdhood kufsana Fihiimaa loo soo adeegsaday. Ina ninkii yar Caligare la dilo, gogooyo, xaafadda Jeecasaad la dhigo, Fihiimaa loo soo adeegsaday. Ina Foqoshiniya Jaamacaasa isku dhintaan, Fihiimaa loo soo adeegsaday. Fihiima waxaa loo soo adeegsaday Dhulbaataa diiday oo dhaqaaq weyne ina Axmed iyo Faarax loo kala baxo, ina Firdhiye Axmed Garaad lagu dirayo Faarax Garaad, ina la Garaad Jaamac Garaad Cali ma arki kartid Firdhiyow, Fihiimaa ka dambaysay. Ina waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Khaatumo ina la yidhaha Axmed Garaad weeye Firdhiyo maarkano, Fihiimaa ka dambaysay. Ina Raxmo Yar la yidhaha waa dhilo, Laascaanood bay ku dhex qayshaa, waxa weeye Fiima xildhibaan laga dhigo, Fihiimaa ka dambaysay. In afhayeenkii Caligari ee Khaatumo ee Puntland galay, ina Puntland loo diro, Firdhiyo laisku dhacaan, Fihiimaa ka dambaysay. Firdows waxaanu dhan cajilada hayaa. Anigu waxaan cajilada hayn inimahayo. Habeenkii Khaatuma teedhiferska Khaatuma xalfadeeda haddii layga ogolaado inaan sii daayo ceebta adduunkaas oo dhan dadka, haddii kale ilaacadaha waaweyn baan tegayaa. Cali Xaraaraan u yeedhanayaa, Cali Xaraaraan u yeedhanayaa. Ha anigu teeda waa iska local TikTok soo maha maban waa sii daynaya, ceebo badan baa sii daynaya. Cidda baan ka xishoonaynaa ma jirto. Waxaana ninka ka dambeeyey iyo nimanka ka dambeeyey waa nimanka saraawiisha gaagaaban ee maanta leh maxaabiistaha la sii daayo Somaliland ee Firdhiya halkaa kaga dhegan waa maayirka Laascanood. Fihiima way baxday, yaa idinku hadhay? Cadow ka daran Fihiima idinku hadhay. Maayirka Laascanood ninka joogo cadow lambarwana. Kuwa saraawiisha gaagaaban ee shalay baarlamaanka ka aamusay ee walaa la yidhi lama coday karo ee maanta ku doodaya maxaabiistaha loo sii daayo Somaliland waa kuwa saraawiisha gaagaaban ee uu Firdhiya ka mid yahay, ee Firdhiya halkaa kaga taagan ee u dhaartay. Firdhiya yidhi haddaad amarkayga ka hor timaado Laascanood baanu kugu gogoynaynaa. Jaamac siyaasadda Firdhiya saddex arrimood baa haystaa: awood Jaamac Siyaada oo heer Warsame, Jaamac Hunguri heer Warsame, Jaamac Culays heer Warsama oo Firdhiya dhakada ka fadhiya, iyo kuwa saraawiisha gaagaabana cadowgii Somaliland ee Puntland u shaqaynaya oo u hanjabay Firdhiye, maantana kule maxaabiista sii daa, haddaad sii dawadana waa ku dilaynaa. Halkaasay kaga taagan yihiin kuwa saraawiisha gaagaaban iyo wax allaalo wixii Somaliland u shaqayn jiray oo xukuumaddii Waqooyi Bari oo dhan saa ugu wareegsan Maayir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, wasiir hadday tahay, sarkaal hadday tahay, ciidan hadday tahay, maxaanu ka hadlaynay? Waxaan oo dhan baan markaas sii daynayna. Waa lanoo fasaxay Fiima inaan arrimaha sii dayno. Iyadaa noo fasaxday, iyadaa Hargeysa isgeysay. Wixii aanu ka haynay baan markaas sii daynaa. Tolnimada nagu maslaxayna, naga raaligay. Naag caataa ma waso, naag caata aniga iga ilaali. Haddii hooyadaa futo weyntaa, wiilka Majeertena shalay sawirkayga watay, oo hooyadaa futo weyn leedahay, walaashaana futo weyn leedahay, walaala waad ii soo leexin kartaa. Laakiin anigu futadaada yar iyo futadaada weyn iyo sawirkayga aa wadato, walaala waxba ku faa'idi maysi. Anigu dabooyinka ma garaaco yaa Majeerteeniya aa sawirkayga wati. Adna intaasaan ku siinayaa, waa ku dulmarayaa. Inaad soo qaato sawirkaaga waan diidayaa, laakiin waan ku yara dhilbaaxayaa. Marka walaala waad sii jeesanaysaa. Ninkan waxbuu garaacaa, naaguu garaacaa. Waad igu soo leexin kartaa. Lambarka ii soo qor, ii soo qor. Ayaamaha wax ma aragay, waa baahanaye baryaan waxba ma arag adeer. Ha iigu yeedh walaalle, ka garaacaya. Laakiin futadan adigu aad ila warwareegayso, ila hormarinayso, adeer ma garaaca wiilka Majeerteena sawirkayga watow. Nin la difaaca sharaf ma leh, ragee dumarba. Nin khaniis difaacana sharaf ma leh. Tolkay waxaan leeyahay, ceeb intaasaa inay ku filan. Dhilo ka mida Hargeysa gashay, khaniis dhilo ka mida Garowa gashay, khaniis ka mida Garowa galay, khaniis ka mida Puntland galay. Dhilaa haddana wala Puntland gashay waa la difaacaya, dhilo Somaliland gashay waa la difaacaya, khaniis Somaliland galay waa la difaacaya, khaniis Puntland difaacaya waa Dhulbaanta difaacaya oo isku caayaya. Idinkaa ceebtiinnii hore baad ceeb labaad ku daraysaa. Waa ceebtaa mise ceeb baa la yidhahaa? Isqaawin baa la yidhahaa. Markaa bal wuxuu la soo hara qoladiina dhilada difaacayow iyo qoladiina khaniiska difaacayow. Nin Garowa tegay waa khaniis oo Dhulbaantaa oo Majeerteen u ninkiyey. Qof naag Dhulbaantaa oo Garowa tagtay oo Waqooyi Bari iyo Khaatumo inkirtay waa sharmuuto, sharmuuta dhashay wey, waa dhilo. Naagta Hargeysa tagta ee u niikisa waa sharmuuto, sharmuuta dhashay ee dhaawaceeda meedkeeda inkirta. Khaniiska Hargeysa taga ee u saacabiya Isaaqa waa khaniis, khaniis dhalay. War intaa ma qaadateen? Adreysta garaadku hadalka kama leexdo. Marka qoladiinan Dhulbaantee khaniisada iyo sharmuutada u sacabinayow, ee xaafadoodu sharmuutada ay joogtow, ee xaafadoodu khaniisku joogow, inaadan baasha naga leexi qarmuunkeeda. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Dooda iyo golahan anagu ceebaynin, magac baad nala wadaagtahay. Nacallaa baa ku yaal, hana ceebaynin. Luquntaanu dadka qabsannaa, waxbaanu garaacnaa, waxbaanu karbaashnaa, waxbaanu sii jeedinaa, waxbaanu soo jeedinaa, dadkaanu isbarnaa inaanu dilaannahay oo wasaannahay oo dilannahay. Marka sharmuuta hadday naga hoos qayliso, khaniis hadduu naga hoos qayliyo, walaala waa sharaf darro, magaciina nala wadaaga. Marka waxaan doonayaa shaashadaha waaweyn markaanu saarannahay ee aanu doobinayno, raggii doobi jiray aanu nahay ee doobinayno, walaala sharmuutada waa soo hadal qaadanaa. Gurigaaga sharmuutada ku hayso, laakiin aniga ha iga dhinac hadli walaal, aniga ha iga dhinac qalqaylin, ma maqli karo. Haddaad iga dhinac hadasho, adiga qof keliya ku dheganaa, qabiilkiinoo dhan baa sharmuutadoodiiba halka soo dhigaya. Qabiilka sharmuutada joogto ee aad difaacayso baa halkaas soo dhigaya shaashadooda, ilaa garaadkoodaan soo sawiraya. Intaanan garaadkaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga iyo qabiilkaaga iyo qofka sharmuutada aad difaacayso iyo khaniiskan aad difaacayso ee aad na hormarmarinayso, intaad haddaadan naga dayn, bartaasaa soo dhigaya.
Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-ka nalagu riday, daa 30-ka nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Allahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dimaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa la ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamaya.
Maanta intay qaraareen waxay dheheen, mataqaanaa, markay ogaadeen in laga kala yaacay, waxaan dilaynaa Faysal Cabdi Bootaani, maxaabiista maxkamad saarayn adig dilaaxa ayaa uga fataxun.
Nin xiran dilaa buu dhaamee, dilaa u dhaam wallahi.
Nin xiran in la dilaa ama la qaatay.
Ah, maba yaqaanin xabsi, maba yaqaaninba xabsi, dilaaba dhaamaba. Qof banaanka u joogto, banaanka tegi karin, ha hay ka noosha ada kawar baabuurta ku ag mare daahir asa daaqada ka fiire. Haye, xataa ma xakunna ninkaan 20 sana dil wax xukuma, xataa waqti waa niman xakunayn wa ha dilaana maana madaxa ka jabshaan.
Xabsi nin yaqaanaa fadwooday, wuxuuna ku fadwooday in xabsiga dil uu dhaamo.
Dilaa dhaamaba anaa ku dhaha, because of qof qayaarka hal maalmo laga qaada dilaa dhaamo wallah. Anaaba hadda ku dhaha, because banaanka daaro daaqada adoo gurigaa daaqada banaanka fiirsaa oo kale waa wallahi. Banoonigaan dheelinaa, baabuurta waxa dhawaa ujeedaa, macnihi mana baxays, mana tegi kartid. Xaa ka xun in qayaarka lagaa qaado?
Waa dhimasho dadban, waa dhimasho dadban.
Wallahi billahi talaa dilaa dhaamo kitaab jaamaca ilaa qoftii dhimatay ilaahay la xisaabtamaa looma jeedo mugti xisaabta aakhiray jirtaa may rabtaa ka gasho, laakiin ilaahan kugu dhaashay haddii inta guriga
Daahir diini ma soo qabato Gurcaalo adiga laftirkaaga.
Ma bixi karti lagu yidhaa, wallahi dilaa dhaamo magaca ilaahay qof dhimataa dhaamo magaca ilahay
Waayo xaal nimankii markay ogaadeen inaan meeshii waxba ku harayn, Xasan Sheekhna teleefoonkaba kama qabtaba, uu ku danaysta Xasan Sheekh, wuu iska tuuray nimankii.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh qof Xasan maba taqaanidba. Xasan dan hadduusan kaa lahayn wejiga ilaahay raaf inuu dad Soomaali laakiin Xasan Sheekh camal anfacaya oo calooshu u shaqaysta oo aan weji lahayn oo danaysta. Wallahi Soomaali weji male. Ilaa fiiri nin kasta oo muwaadinimo ka shaqeeya oo Soomaalinimo ka shaqeeya oo uroon ayagaa jabsha ase macnahe dadka dilay yaqaanin oo barakacsha oo dhaca oo indhaha ka baxsha oo ilmaha ka dila oo saqiir suujiya yaqaanin. Wallahi daaro dadka weligaa Xasan Sheekh aniga hadda waan ku haystaaba saas u dilo nac Allah hooyadood ku yahay.